Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo maanta u lahaa ololaha doorashada aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa ku bedelay isu soo baxa ololaha taageerayaasha xisbigaasi in guud ahaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolada Somaliland ay deeq xoola gaadhsiiyaan danyartii agoomaha. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa deeq aariya u qaybiyey cusbitaalka dhimirkee Maandhay ee magaalada Burco, cusbitaalka guud ee magaalada, xabsiga dhexe ee Burco iyo xarunta agoomaha ee Uurtaagan ee magaalada Burco. Waxaana la hadlay warbaahinta xubno ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Sacad Cabdiboos Cismaan, iyo Bashiir Xasan Xamari oo ka mid a saraakiisha sare ee xisbiga UCID. Sidoo kale mas-uuliyiinta goobaha la gaadhsiiyey deeqda xoolaha ayaa u mahad celiyey una duceeyey xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Oo maalintii ololaha ee xisbiga UCID, ka xisbi ahaan iyo ka gobol ahaan, inaanu samayno olole waxtar leh oo bulshada waxtar u leh oo dadka jilicsan waxtar u leh ayaanu saaka go'aansanay inaanu samayno. Halkii aanu ka samayn lahayn buuq fara badan oo ay ka dhacdo macsi fara badan, waxaanu saaka meelaha ay dadka jilicsani ku nool yihiin, saldhigyada, jeelasha, isbitaalka weyn, isbitaalka Maandheeye, inaanu xoolo noolo maanta waxa weeye allabari ay ka dhigtaan aanu ku wareejinno ayaanu saaka go'aansanay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in uu xisbigana u noqdo allabari iyo waxtar, dadkana uu waxtar u noqdo haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidii guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uu iclaamiyey in aanu ololahayagii u jahayno inaannu xoolo ku iibinno, dabeetana dadka jilicsan ee isbitaalladu ka mid yihiin, jeelashu ka mid yihiin, dadka dhimirka wax ka qaba ay ka mid yihiin, agoomuhu ka mid yihiin, aanu siinno, annagoo awaamiirtaa fulinayna guddoomiyaha xisbiga islamarkaana musharaxa ay uu bixiyey. Halkan waxaanu keennay ari, waana wareejinaynaa, waxaanuna sidaa u yeelnay insha Allah hawsha badane caawa magaalada ka socotay ee dhibta badan ku haysa dadkeenna, bal aanu wax ka bedello annagu.
Oo ay ku beegan tahay maalintii saddexaad ee ololaha u lahaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaanu fagaarihii shacabka ee siyaasaddeeda aanu kusoo bandhigi jirnay u bedelnay inaannu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland la dareen noqonno.
Inaannu ku bedelay ololihii durbaanka iyo kicinta dadka, annagoo tixgelinayna Jimcaha inaan dadka aanay cibaadadooda lagaga mashquulin qaylo iyo durbaan. Dhaqaalihii ku baxayey ololaha iyo ka xisbi ahaan maanta aanu u wareejinnay inaannu dadka danyarta ah ee dhibaataysan in maanta loogu bedelo xoolo ee naftooda ay wax uga tarto.
Iyagoo xisbigaygu markiis hore magaciisu yahay Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaan maanta daryeelaynaa dadkii tabaalaysnaa.
Xisbiga UCID waxaan qabaa anigu in ay aakhire iyo adduunba iyo dadkaba faa'iido u tahay tani, waayo adhigana iminka idinka guddoomay waxaa lagu wareejinayaa, loo qalayaa waa maxaabiis.
Goobtan aan ku suganna waa cusbitaalkii weynaaye ee gobolka Togdheer. Xisbiga UCID, falilah alxamdu, waxay deeq xoolaha soo gaadhsiiyeen cusbitaalka.
Waxaan halkan kaga guddoomay xisbiga UCID ari waxoogaaya, waxaanala guddoomay dadka dhimarka Maandheeye aan meesha ku hayno.
Qorshaha xoolo qaybinta ee dadka danyarta ay ugu gargaarayaan xisbiga UCID ayaa noqonaya mid ka duwan hanaankii ay u ololeyn jireen xisbiyada Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos, TV Universal, Burco.